Abwaan Cismaan Aadan Xuseen, sidaan markii hore soo sheegnay, 1988-kii ayuu ka mid ahaa abwaanadii Hargeysa ka baxay ee inay xoogagii hubaysnaa SNM raacay, ku biiray, isaga iyo abwaanin badan, Yuusuf Xaaji Aadan Qable, Saxardiid Jabiye, Xaduusile Cali Sugulle, Xasan Ganay, rag badan ayaa markaa berigaa ka mid ahaa. Kadibna kooxdii SNM ayaa halkaa ka dhisayna fanka. Heese badan iyo riwaayado badan bay sameeyeen. Riwaayaddan soo qaadan karna waxaa ka mid ah Warmahay Side Wadankii Horow, ama dadka qaarna u yaqaanaan Warmahay Side Waqooyi Hilaac. Isaga iyo inay waxaa sameeyey inay Cismaan Askari iyo Cali Sugulle iyo Ibraahim Garle iyo Yuusuf Xaaji Aadan. Xasan Ganayna maanso uu tirinayo ayuu ku lahaa. Marka laba heesood buu isagu ku lahaayo: hala gala dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxba yaan dib loo dhigan, oo ay qaadaysay Sahra Halgan, iyo heesuu Maxamed Yuusuf Cabdiqaadi oo lahaa dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dib galoon dhaqso u helo oon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay. Marka isagoo halkaa ku jiro oo dee halkaa ayaa Abokor ayaa waqtigaa dadka xanuunaa ku dhacay, Jonis baa ku dhacay. Markaas Joniskii markaa isaga iyo dee rag badan oo kaleba ay u leedeen ayuu halkaa Abokor buu ku dhintuu ku aasiyey 1989-kii.